Tusaale ahaan, waxaan dhahay mar dhexdaas Shiiqaal 10 Cabdibil ma lahana dhahay. Shiiqaaloo dagaaltamaysan waa la arkay, Cabdibilyaashii lasoo baxeen. Maalin dhexdaasa Shiiqaal Habargidira isdahaash markii la dhaha, aadaan u farxay. Waxaan dhahay Shiiqaal laandheeryaalkay, annaga reer tusbaxno tufaa in tahliish iyo tufta waaye. Goormey war nimanka caadi maan waa dalceenaa la dhahay. Baaba dalac jareer masoo dhowda la qabiilada Fardheer MJ iyo dadkaas xabad ku bilaaba lahay. Adaa waxaan dhahay baasha beela waana isku dhiidhiintay aan dhahay. Sasay u fahmayaan marka iyaga oo kale siidoona uqdaday hooyaa, dadaan wax ayayna anaga dhigooyaa, anaga loo bogaanahay, qudawaanahay, anaga reer hebelaanahay ay ku dhahayaan. Jareertii ana aan ka dhashtay ee waxay ku dhahayaan, war meel ma joogtido, lama good la isku dilin wuryo isku dhaha. Marka dhibkaasna waa jira. Dadkeena horta xoriyatul qowlka inay fahmaanaa beele ah. Runtii Maxamed Qadarow, horta caannimada oo aniga horta dhanka siyaasadda qof oo caandoon oo TikTok iyo YouTube isticmaalamiyey, laakiin anigii dhanka siyaasiyiinta markii la dhaho ayaa ugu caansanahay. Siyaasiyiinta waxaa ugu caansan hebel. Waxaa jirta hadda xildhibaanadeena oo kale anaga beesheenna matal qaarkood lama yaqaanaba, magacyadooda xitaa mala kasaayo. Mitminis micnaha aniga mar walba qof oo xaqa beesha u hadlaayo, beelaha kalena u hadlaayo, oo dulman dhahaayo waxaan baa maqan, waxaan baa maqan yahay. Mar caanimada waa iska dhib badan tahay, marna profit ay leedahay. Markay dhib badan tahay waxa waaye, markay dhib badan tahay waxay tahay waddada ma mari kartid, waddada ma mari kartid. Siido, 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 siido. Markay profit ay leedahay, faa-ida ay leedahay, waxa waaye markii magaalada meel oo istaraatiijiyada oo kale markaa tagtid, hoteelada oo kale, meelaha nasiinada oo kale, dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo xildhibaano ah, wasiire ah, dhalinyaro ah fadhiga ka kacayaan. Iyo ka goobaha ganacsiga oo kale markii oo tago oo kale, war maanta siyaasiyada waa ii yimid, adeega aan markaas aan rabi adeeg kale igu sii daraayaan. Maqaayadaha oo kale oo meelaha oo goobaha ganacsiga istaraatiijiyada magaalada ku yaalaan oo kale, telefoon oo kale, markii qof kale xitaa telefoon saaxiibkii markuu soo iibsanayo, iPhone-kan intaanuu ahaa, maanta siyaasiyadoo ii yimid, markaas hoosoo usii dhigaa qofka, hadiina wuu iisii raacinaa. Marka faa'iidooyinkaas way leedahay. Qofka horta markuu caan asiga oo xagga siyaasadda ahaan oo caan oo naqanahay, siyaasiyiin badan aa qofku lasoo xiriireysaa, arrintaas kasoo hadal, beesha intaasaa laga dulminooyaa, kanaa la dhahooyaa, wasaaradda hebel jareer ma joogo, safaaradda hebel jareer ma joogo, shaqaale hebel jareer ma joogo, gobolka Banaadir shaqaalihiis jareer ma ku jiro, xogheeya ma leediin, taliya hebel, waxaasita dhan ah. Marka siyaasadda mar walba qofka wuu la jaan qaadaa oo siyaasiga ah. Marar qaar dadkaagay ku cabsigelinayaan, dadka beeshaad aa kasoo jeedo way ku cabsigelinayaan, qabaa'il kalea ku farxad gelinayo. Sambal Hawiyaha oo kale iyo Daaroodka qaarkood waxay ku dhahayaan, ama Dirta ama Raxweynta, "Sidow, you are right, waa saxan tahay, waxaa ka hadlaysa wax sax waaye, dadkaagu dhimi." Jareertii an aan ka dhashtay ee waxay ku dhahayaan, war meel ma joogtido, lama good la isku dilin wuryo isku dhaha. Marka dhibkaasna waa jira. Dadkeena horta xoriyatul qowlka inay fahmaanaa beele ah. Marka caanimada marka marna waa iska profit, marna waa iska dhibaato. Qabaa'ila adigi markii oo caadi qabaa'ila waxaa u sheegaysaa inuu xaqiisa raadsado. Tusaale ahaan, waxaan dhahay mar dhexdaas Shiiqaal 10 Cabdibil ma lahana dhahay. Shiiqaaloo dagaaltamaysan waa la arkay, Cabdibilyaashii lasoo baxeen. Yacni maxaa arkay? Qabaa'ilkaas kicintaasiiti iyagaba cuqduday umaleynayaan siduu wunyesuya oo kale. Yasid ma ahan, yah, yasid ma ahan, yasidna mana iga ahaan doonto. Sasay u fahmayaan marka iyaga oo kale, siidowna uqdaday hooyaa, dadaan wax ayayna anaga dhigooyaa, anaga loo bogaanahay, qudawaanahay, anaga reer hebelaanahay ay ku dhahayaan. It means qabiilkaasiti waxaa markaas waa la jaan qaadaysaa qabiilkaasiti, yacni waxaa baranaya deegaanadiisa, waxaa baranaysaa wax soo saarkiisa. Hoteelo badan iyo carwooyin badan oo markaa kilibkaas dhahay Shiiqaal 10 Cabdibil malaha aan ku yiri, hoteelo badan, carwooyin badan oo niman ganacsata ay casuumtay, way dhaheen, "Siidow, anaga Cabdibil waa leenahay, waa kan kii indha qarshe Cabdibilyaal indha aakhir mookii qornaa xitaa liitusi qosol iska qaraaxaystay." Marka dadka marka waxay u fahmayaan inay aflagaada tahay. Aflagaada maan, caydna maan, qabiilna horta qofka adduunyada waxaa ugu xun qofka qabiilka markuu caayo. Laakiin qabiilkan waxaan ma lahan markii la dhaho, it means ha yeeshtaan waay, hadday leeyihiin hala soo baxaan waay, ha isku muujiyaan.
Maalin dhexdaasaa aa Shiiqaal Habargidira isdahaas markii la dhaha, ana aadan u farxay. Waxaan dhahay, Shiiqaal laandheeryaalkii anaga reer Tusbaxno tufaa in tahliish iyo tufta waaye. Goormey war nimanka caadi maan waa dalceenaa la dhahay. Baaba dalac jareer masoo dhowda la qabiilada Fardheer MJ iyo dadkaas xabad ku bilaaba la adaa. Waxaan dhahay baasha beela waana isku dhiidhiintay aan dhahay.